Adduunyada qiimo ma leh. Haddaanan isxisaabinina, waxaa dhacaysa qiimo la'aanteeda inay intayna jiidato, na geyso meelaana jeclaysayn berrito. Si aynan taa u dhicin, marka waxyaabahaan u baahannahay waxaa ka mid a inaan gebigeedba ka soo qaadno wax aad iyo aad u liita oo muxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa isaga yidhi: "Low kaanat addunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda." Haddii Ilaahay agtiisa adduunyo ay qiimoba kaleeda oo wax qiimoba ay tahay, yacni gaal hal koob biyo kama wana cabeen. Waxay la tahay male Ilaahay agtiisa waxay la tahay janaaxa bacuuda, yacni kaneeco garabkeeda, kaneeco oo kaneeco ah. Marka qayb ka mida jirkeeda adduunya lagu tilmaamay, innaguna aan isku dilaya, innaguna aan isku dhacay, innaguna 24 saac aan iskugu mashquulsannahay sida qof waliba qofka kale uu hagardaamo ugu samayn lahaa. Waxaa kuu muuqanaya meeshaas inay wax weyn nooga maqan yihiin, wax weyna nooga qaldan yihiin. Tusaale, haddii hadda aad soo baxday aad aragtid laba qof oo isku haysata kaneeco oo ku doodaysa ama xasharaad yaroo meel yaal oo dhahaysa: "Maya, anaa iskale, anaa qaadanay, anaa qaadanay, anaa qaadanay," maxaad dhihi lahayd? Waxaan waa doqomo, waxay yihiin male. Bal fiiri waxa ay samaynayaan, bal fiiri say u dhaqmayaan. Ka waran waxaas aad la yaabaysid garab ka mid a hadduuna Ilaahay agtiisa ugu ahayn, waa adduunyadan camiran oo intaa le. Dabcan adduunyadeenna waa ku noolaanayna, dabcan waa la shaqaysanayaa, waa la soo kallahayaa, waa la dhididayaa, waa la dadaalayaa, laakiin dadaalkaas aad dadaalayso ma yahay mid kaa anfacaya maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala aad hor istaagtay, maalinta la isxisaabinayo oo qof waliba laleeyahay kaalay inta soo istaag maalinta? Ma kaa anfacaya? Haddii uu kaa anfacayo, alxamdu lilah, hore u soco, aan ku dadaalno. Qof walibana, gaar ahaan dadka mas-uuliyiinta ahi, haddii arrimaha noocaas oo kale ay toosiyaan oo ay tallaabo yar dhanka wanaagga u qaadaan, arrintaas waxay gaaraysaa bulshadii oo dhan. Haddii qof kastoo mas-uulahay, mas-uul kama wado qof dowladda keliya joogo, shirkadii aad madax ka tahay, xafiis baad department aad madax ka tahay, waax baad supervisor u tahay, waqtigii shaqaalaha, waxyaabaha cajiibka ee tababarada marka aan shaqaalaha shirkadaha senior aan arko waxaa ka mid a, Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsadaan idhaahdaa, waqtigii shirkadda idinka iibsatay inaad ilaalisaan. Yacni waqtigaas waxaa loo qaatay given 8 saacadood ayay shirkaddu kaa iibsatay, mishaar ayaa lagu siiyaa cayima. 8daas saac waxaa loo baahan yahay inaad ilaalisid. Haddii 8daas saac gudaheeda loogu talagalay hal saac maalintii oo salaad iyo isugu jirtaa qado, laakiin adiga isku celcelis ahaan aad ku bixisay 1 saac iyo 45 daqiiqo ama 2 saacadood isugu kaa tagtay, ha ilaabin maalin walba shirkadda waxaad ka qaadatay hal saac oo dheeri ah oo laga yaabo mishaarkaagii aad qaadanaysay in xalaalnimadiisii ay calaama su'aal saarto. Haddii marka hal saac ay ku aruurto, 5ta maalmood ee la shaqaynayo 5 saacadood weeye, 4ta usbuuc 20 saacadood baa bil kasta ayaad shirkaddii ka sidataa bil walba. Marka 20 saacadood ku dhufo 12 bilood, markaad intaasoo boqoloo saacadood ayaad shirkaddii ka qabtaa sanadkan oodan u shaqayn. Micnaheedu waxa weeye intaasoo maalmoodoo fasaxa adigoo xaafaddaada iska joogay, shirkaddiina mishaar ka qaadanayaad la mid tahay. Maxaad samaynaysaa? Dee waxaad xalaalayso oo shirkaddii intaad u tagtid waxay isku og tihiin ha noqdaan waxaas. U sheeg intaas intaasoo dheeriyaad u baahan tahay, amaba adigii gud oo shirkaddii waxaad u samaysaa wax iyadii aynan lacag kugu siinin, overtime u shaqee, service dheeriya u qabo si waxaada aad u xalaalaysatid. Marka waa misaal yar oo runtii dib isu xisaabintu meel kastay gelaysaa, kuma xirna shirkad, kuma xirna dowlad, kuma xirna shaqaale, waalidka xaafadda jooga ayaa isticmaali kara. Marka aad dib isu xisaabino, insha Allah dhammaanteen Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in fadligiisa janno lagu galaa oo horumar lagu gaaraaye inuu nagu garab istaago, laakiin innaguna inaan baraarugno oo indhaha aan furno, dhahno: leesh waxa aan samaynayo waa maxay? Waxa aan samaynayo, haddii asxaabadii iyo taabiciintii iyo taabici taabiciin ay sidaa u cabsanayeen oo sheekooyinka laga hayo sheekooyin oo laga naxo mararka qaarkood uu yahay marka loo eego innaga teenna, dee innagaa ka mudan inaan aad iyo aad usii feejignaano marka la eego dunida aan ku noolnahay.